Wiilasha dhiigga u qubaan soo dhow.
Shacabka ku dhaqan degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana magaalada Dacar Budhuq, ayaa si ballaadhan ugu dabaaldegay sanad guurida 33aad ee maalinta qarannimada Somaliland oo guud ahaanba dalka oo dhan laga xusay. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Dacar Budhuq kala qayb galay siyaasi Nuuradiin Diini, maamulka degmadaasi, ururada bulshada iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay siyaasi Nuuradiin Diini, xogayaha degmada iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay qaranka Somaliland, iyagoo shacabkana ku bogaadiyey sida ay ugu dabaaldegeen iyo dareenkooda ayna u muujiyeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul! Maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalintaynu inta badan soo sugaynay, waa maalin aynu maanta kaga gamayno geesiyaashii dalka inoo xoreeyey, waa maalin aynu ku nuursanayno raggii qarankan nabadgelyadan amnigan inoo dhisay. Innagana waajibkeennu yahay inaynu ilaalinno, ku fara adaygno, u soo baxno maalintaasoo keliya aynu waxa kale oo dhan hoosta iska dhigno. Reer Dacar Budhuq waxaan leeyahay, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo halka marayey buu yidhi: "Gobta Somaliland waa reer Laasgeel, waa reer Dacar Budhuq." Mar labaad baan leeyahay, gobta Somaliland waa reer Laasgeel, waa reer Dacar Budhuq. Halkaasaan doonayaa inaan in yar idiin tafsiiro. Laamida aan arkayna isku xidha Berbere ilaa iyo Jigjiga, dhaqaalaha ugu badanee dalkaa mara, waxba kuma qabtaan. Amnigeedii baad ilaaliseen, burcad ma noqotaan, dhuljiif ma noqotaan, biyahaad siisaan. Gaadhiga halkaa jaba waxaa laga yaabaa inaad cunnada idinkugu dartaan, soo dhowaysaan. Gobonnimadu waa intaa, waa inaad martida ilaalisaan, nabadgelyada ka shaqaysaan, dhaqaalaha iyo dadka halkaa marayana aad dhowrtaan. Gobonnimada aad dadka dheertihiin reer Dacar Budhuqoo horta waa intaase ku bushaaraysta. 1991kii maalintii dalka la qabanayey ee ciidankii SNM uu ka soo dhaqaaqay Daba Bahal, halkaa Dhubato darafkeeda galbeed uu kaga soo dhacay, halkii dalka laga xoreeyena waa Dacar Budhuq. Somalilandna inta ay ku dhisan tahay waa intaa ka dhexaysa Berbera iyo maxay tolay Jigjiga ilaa iyo aynu nahdo Burco, intaasay ka dhisan tahay, xudunteedina waa Dacar Budhuq. Markaa reer Dacar Budhuqow, taan idinku nimid waa taa, inaad taa ilaalisaan ayaa laydinka maranaya. Maanta oo kale qofka aan qadiyad qarannimo lahayni waxaynu odhan karnaa maaha qof jira, waa yiciis. Qofka aan qadiyad lahayni waa yiciis. Qofka aan qadiyad lahayni maaha qof jira. Inta reer Somaliland, hadday Somaliland cadow leedahay, waa qof reer Somalilandna oo halkan u dhashay oo halgankeedii ogaa oo intuu indhaha ka qarsaday Xamar jooga, kaasaa cadow inoo ah. Cabdi Xaashi baa ugu weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, inta Xamar ku maqan aynu ku xukunno dembiilayaal si aanu mid dambe inooga tegin. Waayo tani waxay ku dhisnaanaysaa waa ilaalin, waayo dhiig dad baa u soo daatay. Intaa waxaan uga soo gudbayaa, hadday aynu eegno dowladnimada Somaliland, mar kasta waxa ay wax ku jirayaan waa midnimadeenna. Qof walowba adigoo sita calankaa doonto iyo xisbigaa doonto, haddana waxa ina walaaleeyaa waa jiritaanka midnimada Somaliland. Taa marnaba yaan laynooga soo dhicin. In laysu dulqaato, in laysu tanaasulo, in laysa soo dhoweeyo, in wixii xumaana meel layskaga dhigo ayaynu innagu haddaynu nahay reer Laasgeel sumad u nahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Faataxa wanasar. Maanta oo dee kolley laysu sheegi maayo, waa maalin qaran. Waxaan leeyahay waxaanu nahay mid Somaliland, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba waynu berber taagan nahay ciidamada kala duwan, kuwa qaranka hadday tahay bilayska, kuwa jiidda hore. Waxaanu leenahay cid kasta oo ay waynu arkaynaa oo gardarradu waa badan tahay, laakiin waxaynu u sheegaynaa ciddii waxaan ku odhi marka horeba dalkan waxaan ku odhi ka saartay waa joogtaa. Waxaynu leenahay Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato.
Maalintan aynu maanta ku jirnay, cadceedda aynu joogno, waa maalin qaaliya weeye. Somaliland waa ku qaali, dhiig baa loo shubay. Saddexdaa calaamadood oo aragtayna calanka ku yaalla, afar calaamadood baa ku yaalla. Afarta calaamadood, xidigta madow Waa xidigtii madfaca Siyaad Barre uu ku dhow, xidigtii caddayd, qofkii garanaya garanaya. Shantii Soomaaliya ee calanka Soomaaliya ku oolay caddaan bay hayd, maanta way madowdahay. Madfac baa ku dhacay. Dhiiggana calanka qaybta casina waa dhiiggii loo shubay weeye Somaliland. Qaybta cadina waa nabadii weeye, qaybta dooggiina waa barwaaqadii la gaadhay weeye. Haddaba waxaad tihiin dhalinyaradii baa tihiin dalka. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaad caqligiina iyo cududiina midaysaan oo ka baxdaan waxaa la yidhahaa reer hebel. Reer hebel meel idin geyn maayo. Haddii kale daaqad baa laydinka soo dhici. Daaqadii looga soo dhacay markii hore Somaliland ayuunbaa laydinka soo dhici. Rag iyo dumar haddaad tihiin, ka xorooba waxaa la yidhaha reer hebel, gacmaha isqabsada. Marka waxaan idinku dardaarayaa, nin baa wuxuu yidhi: "Aaway dawladdii Xamar? Aaway dawladdii Xamar? Kee dubaabadii hadhay dixda dhagaxa yaalaal iyo dogob baa ku furane," nin baa yidhi. Marka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, kee dubaabadii hadhay dooxa dhagaxa yaala iyo dogob baan ku furane. Wuu inoo hanjabayaa saacad walba hebelkay Shiikh iyo Farmaajo iyo ninka la idhaho Farmaajo. Waa labada nin ee Somaliland tallaabada qaadaba 10 ka daba qaadaya. Cadowgu wuu idinku maqan yahay weli. Xorriyaddan aanu haysana Soomaaliya ma haysato, waa dambaska weeye. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu ha isku xidhmaadaan, maskaxda ha ka xoroobaan, siyaasiyiintu iyo idin manjara habaabin oo idinla faqin. Qof walaba adoo xore codkaaga dhiibo oo nina u shaqaynayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha dhaco, Somaliland ha israacdo, mid Allaha ka dhigo, mucaarad iyo muxaafidba ha israacdo. Maanta waa maalin qaran, maalin qaran weeyaan. Waa maalin dhiigu daatay, waa maalin hooyooyinu goblameen, waa maalin marxalad adag loo soo maro. Dhiigu biyo maaha. Maanta waxaan leeyahay mid ha la noqdo, mid ha la noqdo, ha la israaco. Waxaan leenahay ha la israaco, danta guud ha laga jiro, mid ha la ahaado baan leeyahay. Mid ha la noqdo, ha la israaco, ha la israaco, mid ha la noqdo. Qof kastoo meeshuu taagan yahay ayuu amni ku yahay. Qof kasta abaal ku joogo ee Somalilandari ayuu amni ku yahay. Amniga ha la ilaaliyo baan leenahay, amniga ha la ilaaliyo, ha la isku soo jeesto, mid ha la noqdo ayaan leenahay. Waxaa la goor gaaban ereygaad gaaban, laakiin waxa weeye waynu goor gaaban ereygaad gaaban. Sidaa awgeed cadceediyo kulul ayaynu u kala dareeraynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Maanta halkan waxaynu ku xusaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dib ula soo noqonnay xornimadii aynu luminay 1960-kii, markii ay halgeeyadii hubaysnaa SNM ay xornimadeeni dib ugu soo celiyeen 1991-kii. Maanta waxa aynu ka joognaa 33 sanno inaynu ku naaloonno nabad, wanaag, isku duubnaan iyo qaranka oo maalinba tallaabo horumarineed iyo ujeedka weyn oo ah inuu qaranku ka mid noqdo qaramada caalamka ka tirsan iyo waddan caalamka ka tirsan, maalinba maalinta ka sii dambaysa tallaabo la qaadayo. Waxaan ummadda degmada Laasgeel aad iyo aad uga mahadnaqayaa, maadaama ay yihiin wadnaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin dad qarannimadu ku weyn tahay, maadaama ay yihiin dad aad u jecel dalkan iyo dadkan tacabadini kaga jiro Jamhuuriyadda Somaliland meelaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin, sida ay bacadka ugu taagan yihiin, sida ay u soo baxeen, sida ay maalinta qarannimadooda u weynaynayaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Dadweynaha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada degmada reer Laasgeel, sida quruxda badan ee suuban ee ay isugu soo baxeen ee weyneynayaan ama xusayaan qarannimadooda, waxa weeyaan aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Waxa weeyaan soo kale waxaan idinku bishaaraynayaa ama aan waxa weeyaan iyadana idinla wadaagayaa maamulka sare ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga oo ayaguna dhambaal hambalyaa idin soo gaadhsiinaya.
Waxa weeyaan oo idinla wadaagaya farxadda iyo reeraynta. Soo kale waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa, aad iyo aadna ugu ducaynaynaa ciidamada qalabka sida oo aan leenahay geeshka iyagoo guulaysta, geeshka iyagoo guulaysta. Mar walba waxa weeyaan cadowgiin ha jabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta waa maalin qaran. Maanta waa maalintii loo soo dhintay. Maanta waa maalintii loo soo naafoobay. Maanta waa maalintii loo soo dhaawacmay. Maanta waa maalin aynu mid nahay. Cadowga Somaliland waxaan u sheegayaa inaanaan laba kala ahayn. Haddii aanu siyaasad iskaga soo horjeedno, macnaheedu ma aha inay Somaliland kala luntay, ma aha. Somaliland waa hal mid. Qarannimada Somaliland meel baan uga soo wada jeednaa. Qaramada Somaliland waa mid. Madaxweynaha qarankaan salaamaya. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay jiroo joog. Waxaan leeyahay cadowgaa ha jabo. Waxaan leeyahay cadowgaa ha jabo. Waxaan leeyahay cadowgaa ha jabo. Cadow iskuma aha Somaliland. Somaliland cadow iskuma aha. Somaliland waa isku nasteex, iyadaa isku nasteexaysa. Somaliland waa isku nasteex. Dhammaan xisbiyada qarankuna halkooday ku salaamayeen oo madaxweynayaasha soo socdee. Maanta munaasibadan quruxda badan ee degmada Laasgeel, dadka degmada Laasgeel waan salaamay maanta sida quruxda badan ee usoo sarbaxeen.
Laba mid baan anu idin odhanayaa. Mid waan idin odhanaya: maanta qarannimo way ka shaqaynayna, wax kaloo laga hadlayaa kuma jirto. Qarannimadii aynugu weyn waa qarannimada waxaa laga hadlayaa. Kelmadda keliya iskugu nimidna waa qarannimo uun. Maanta waa maalintii qaranka, sidaa halgan ay sheegtay, oo maanta maalin kale wax kaloo laga hadli karaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa qoladii dhawalna ururka Now iyo dumarka reer Laasgeelow, ciidankii Somaliland hawshiisii way iska qabsanayaa. Sabaayadii iyo hawshii laydinku talagalay baad bilaabi doontaan. Qarankii baynu garabgelaynaa. Ciidankeennii halkii loogu talagalay bay tegayaan. Waynu qorshaynaynaa. Ciidankii mar labaad waxay diganayaan, guul bay qaadanayaan. Waxaan idiin sheegaynaa, innagu waxa weeye qarannimada iyo ciidankaynu ayaynu mar walba garab gelaynaa. Guri walba waxaa laga taageerayaa sabaayad baa laga duwayaa. Waxaynu ugu talagelaynaa ciidanku halkay markii hore ka soo kicitimeen bay mar labaad ku noqonayaan. 18 May markaynu ka dhex waxnana ictiraafkii baa laynoogu dhawaaqaya. Sideed dal baa inoogu dhawaaqayaa. Etoobiya inoogu horraysaa. Guul baynu rajaynaynaa innaga. Madaxweynaha hadduu kan joogiyo ka dambe hadduu yimaadaba, mid walba guulu baynu rajaynaynaa, laakiin ciidankaynu hargarab gelaynaa dhammaan.
Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii loo soo dhididay, waa maalintii dhiigga loo daadshay, waa maalin weyn maanta. Waxaan leeyahay Somaliland ha ilaashato nabadda, nabadda iyo ishorumarka ha ilaashato, ha isku duubnaato.
Walaalayaal, maanta waa maalin qaaliya, waa maalin weyn, waa maalin rag ka mid ah maanta ay dhiiggooga u daadiyeen, waa maalin ay haween badan ay u gabloomeen, waa maalin haween badan ay waxa waaye u waayeen raggoodii. Waa maalin qaaliya, walaalayaal. Maalintani maalin weyn weeyaan inaynu xusno oo ay xasuusnaano wixii weeye dalkan loo soo maray. Maanta quruxda iyo dalkaa maanta aynu ku joogno in loo soo halgamay oo waxa weeye rag ay maanta godadka ugu jiraan. Horta taa la ogaado. Soomaalinimadeenu ha noqoto mid waxa weeye ku takhasusan, waxa weeye dhiig waxa weeye aynu ku soo daadatay dhulkan aynu maanta joogno.
Maalinta weyn ah, maalintii koista guuradii, maalintan xorriyadan kala soo noqonay. Ugu hore waxaan mahad celinayaa Ilaah nabadqabka inoo gaadhsiiyey. Mar labaad waxaan mahadcelinayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenweynaha, shaqaalaweynaha. Mastaxada waxaan mahad celinaya wafdiga Hargeysa ka yimi uu hogaaminaya siyaasi Nuurdiin Hawe Cabdidiini. Dhammaanteeba insha Allah Somaliland isbeddel weyn baa ka socda. Isbeddelkaa insha Allah waan rajaynaa degmadan Laasgeel oo runtii ah goob taariikhiya guud ahaan dalweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Marajaxna magac weyn kule. Waan rajaynaya insha Allah inuu horumarkaasi sida waddada Bilbarka dholka inoo saameeyo. Guddida maamulka degmada, guddoomiye xogayowna insha Allah inaan la shaqeyno, in garab istaagno.
Wixii ina soo maray imika laga tusaaleynayay, taliya Saxaardiid ka hadlaayey, tusaale yaroo gabayoon ka tiriyey bay ahayd. Waxaanaan ahaa kollay kuwa yaryar ee imika halka jooga oo kale oo dee waxa weeye gabaygaasi. Markaa waxa weeye wuxuu ahaa: waa tii dagaal xumi dhacuu dunida naafeeyey, waa tii digtoonaatay ee laysku soo diday doorroonaheennii markii daaqad laga toogtay, waa tii doolar baan lagu qufuliyo deesba laga yaacay, waa tii dukaamada la nacay iyo daniyadeennii dekedaa wixii noogu jiray duur la weydaartay, gaarahoon albaabada xidhnay laga dareeraayey, duulimaadkuu daba socduu dacalla goynaayey.
Dahabkeenna waa kuwii ka furay dumarkii reeraha.
18-ka May baan salaamayaa, calanka babanaaya baan soo dhowaynayaa, taxiidka lagu gaadhay baan soo dhowaynayaa, wiilasha dhiigga uqu baan soo dhowaynayaa, wiilasha dhiigga uqu baan soo dhowaynayaa, farxaddu ii leeyahaan soo dhowaynayaa, Somaliland oo dhan baan soo dhowaynayaa. Allaha tiirka wadkeeyaan u mahadnaqaa, Allaha tiirka wadkeeyaan u mahadnaqaa.